Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Aniga iyo rag badan oo ila mid aho, wiilashii uu Professor Mansuur sheegayay ay ku jiraan, iskuulka waxaan ku soo barannay ayada oo fursadaha waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed ay u siman yihiin, ilaa qofkii iska diido cunugiisa, waalidkii cunug iskool u diri waaye iyo cunugii iskoolka maxaan ku saaqida iyo waa meeshiisa. Laakiin cunug kasta oo Soomaaliyeed, gabar iyo wiil, ee waxbarasho saaka inuu u dhaqaaqa raba, fursaddaasi waa u fureen, waa u dhaqaaqi kare. Maanta sidii ma aha, uma dhaqaaqi karo. Haddaan bilaabaynaa. Markii ugu horreysay ee aan dhahnay public schoolsaa dib loo sameynayaa, dib loo furayaa, ee aan bilownay, iskuul public noqdo oo dowladdu ay leedahay oo furanoo wax lagu dhigtaa la waayey. Iskuulaadka dowladda ama waa xiraayeen ama iskuulaad private ahay ahaayeen. Iskuulka privateka ahayna, iskuulkaad inuu xirnaado ama garaash uu ahaado baabuurta lagu farsameeyo iyo inuu subaxii arday Soomaaliyeed galo, private kasta ha ahaado oo qaali kasta ha ahaado, wax kasta ha ahaado, taasaa khayr badneed. Iskuulaadkii marka privateka haysteen inaan la taabanin, la horumariyo, la xoojiyo, la yani la habeeyo, laakiin kuwana loo yeelo. Maxaa dhacday? Iskuulka privateka inaan dhaan wargelinka hore haddaad iskuulka ku dhigato, gelinka dambe ha laga dhigo iskuul public ha noqdo oo ardayda aan karin in ay $10 bisha akhirkeeda iska bixiyaan. Meeshaasaa laga soo bilaabay. Maantana meesha ay marayso waa garanaynaa, laakiin weli waxbaa noo sii dhiman. Maanaan gaarin meeshii aan rabnay, weli waxbaa noo sii dhiman. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Professor Jimcaale ma joogaa maanta mase waa naga maqan yahay? Professor Jimcaale, maasha Allah, waa mahadsantaha professore, Allah ku barakeeyo. Jaamacaddii oo jirto oo Yurub professoradeennii iyo aqoon-yahanadeennii tagay ay Yurub iyo meelo uga shishiraan, war jaamacaddiisa loo soo nooleeya, war jaamacaddii aan soo nooleyno, war dalkii jaamacaddii waa u baahan yahay la leeyahay, ayaan 2012-kii aan madaxweynaha noqday. Professor Jimcaale iyo wuxuu yiri meeshaan ay taagan tahay see la yeelaya? Waxaan dhahnay waa dhaqaajinaynaa jaamacaddii. Waa dhaqaajinay, way jirtay actually, jaamacaddu waa jirtay. Markaa jaamacaddii waa dhaqaajinay, waa la furay, waa ku dhawaaqnay. Budgetka dowladdaan dhahnay ha lagu daro, wax yar ha loogu daro. Meeshaasaan ka soo bilownay. Alxamdulilah, maanta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa taa. Waxaan u malaynayaa Professor Jimcaale gadaashiis laba rector miya mase ayaa isku sii bedeshay ilaa muxuu ahaay rectorkeena maanta uu joogo. Facultieskeeda waa bateen, subjectskeeda waa bateen. Maalintaas waxaan ku wada hadalnay waxay ahayd, war social scienceska focus aan saarno. War dadkii hadda social science-kii ma rabaan, kama dhex arkaan nolola, see la yeelayaa marka? Laakiin maanta alxamdulilah social science-kii in oo nolol laga arko. Ilmahayga, familiga reer Xasan Sheekh, in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka ah inay bartaan. Waxaan marka halkaan ku soo warkayga ku soo rabaa inaan ku soo gabagabeeyo: waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha lagu dhiirigeliya ilmaha in ay bartaan maadooyinka mujtamaca u adeegaya, maadooyinka shaksiga ee privateka ah u adeegaya inaan laga dhigin. Ilaahay idankiisna dadkaasi maadooyinka mujtamaca u adeegaya barta, tacliinta, historyga, muxuu ahaay, iyo waxa lamidka socialka ah barta, dowladnimo iyo public sector ay nolol u Siin karana Ilaahay idinkiis waanu abuuran yahay, wuuna sii korayaa, wuuna sii xoogeysan doonaa. Ugu dambeyntii, tacliinta iyo baraaruga ummadda waxaan leeyahay, waxaa nugu filan mahmahdii hadalkii Professor Jimcaale ka mid ahayd ee ahayday: "Nin quman quweyntiis, nin qaldan qabashadiis iyo nin qaajaysan quudintiis." Saddexdaas haddii nalaga helo, ummadaan noqonaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.